Mas-uuliyiinta degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay gaadhi cusub ay ugu tala galeen inay kaga shaqeeyeen nadaafadda degmadaasi, kaasi oo ay soo iibiyeen degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, iyo ku-xigeenkiisa Jaamac Sandheere oo ka hadlay gaadhigan ay u soo iibiyeen degmada ayaa u mahadnaqay cid kastoo kala qayb qaadatay hawshan.
Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa gaadhi iska rogaah oo degmadu iibsatay, horumarin bangiga kasii qaadatay. Gaadhigu waa gaadhi degmadu aada ugu baahan tahay, hadday noqoto fayadhowr ahaan, hadday noqoto dhismo ahaan iyo hadday noqoto maalin maalin mise degmadu ay sii kordhayso. Waxay u baahan tahay wax baahideedii kor usii qaada oo baahideedii daboola, baahidii marba sii korodha in la daboolo. Marka tana waa dadaalada aynu ugu jirno in degmada baahideedii aanu daboolno ayay qayb ka tahay.
Aad bay farxad maanta noogu tahay haddaan nahay maamulka degmada Qoryaale inaanu maanta la wareegno gaarigan iska rogada ah ee halkan taagan, gaarigaas oo aad iyo aad baahi weyn degmadu ugu qabtay, muddo badanna aanu ku taaganay mar walba inuu gacanteeda soo galo oo baahi badan degmadu leedahay daboole ee aanu ku daboolno haddii Ilaahay ka dhigo. Gaarigaas oo aan ugu talagalnay kabka degmada inaanu magaranaysa ka bixino oo anagu aan degmo ahaan isku tashano, aanu kabkeega ka bixino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo mas-uuliyiinta baanka oo iyaguna hawshaan la fududeeyey.